Maareeyaha guud maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cadde Cabdinaasir Maxamuud Gurey, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta si wadajir ah u dhex dhigay qayb cusub oo loogu talagalay baakinka gaadiidka si loo yareeyo ciriiriga gaadiidka ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa sheegay in dhismahan uu yahay baahi uu qabay garoonka Aadan Cadde, sidoo kale in uu la jaanqaado garoomada kale ee dunida.
Maanta waad ogtoontiin bilihii lasoo dhaafay airportkan iyo mushkilada iyo saan ugu dadaalaynay in sidii loo heli lahaa parking. Waa laga yaaba dhowr maalmood ka hor inaan meeshaan meel xaaqxaaqo aan lahayn temporary laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khuseysay oo dhan aan isula joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay parkingkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportka uu yeelan lahaa. Haddii ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo, aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaabaa dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula ujeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay-adihii kala duwanaaya oo quseysay oo wada socda. Marka inay haddii ilaa yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo airportka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiga wuxuu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in dowladda hoose ay qaadanayso qaybteeda kaga aadan in garoonku uu yeesho baakin caalami ah.
Parkingkan waa parking qayb ka noqon doona serviceka airportka. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacanku haynta iyo dhismaha parkingka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas-uuliyiinta kala gedisan airportka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ee ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha parkingka. Maantii marka waa dhagax dhigii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas-uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maantay wixii ka dambeeya.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.